Waxaad arkaysaan iyo qiiqaa la shiday iyo waxaa baxaya waxa weeyaan waa la dagaalanka ayaxa. Ayaxii baa beerihii soo galay, gam buu ka siiyey, waa laga jahaatimaya markaa maanta. Maqiiquu ka cararaya leo. Mee waa murmuraya maanaya.
Halkaas wuxuu ku yahay.
Qiiquu ka cararaya qiiqa baa.
Eeg cirka, cirka soo qabsada, eeg cirka, daruuraha, eeg daruuraha, daruuraha. Marka Madaba xarkaba niyow soo dhowow markan kule bimadmud.
Yaa. Soo istaag xagga Axmed. Axmed, maxaad maanta ka leedahay ayaxan?
Waxaan ka leeyahay waa musiibo, waxa weeye musiibo saa'ida. Xaqiiqadii hadda markii la soo dhaweeyey waxaad moodaa cirkii iyo maaragtay inaan la kala garanayn ayaxii. Shacabkii adigu lahaa hantidan iyo beeraha lahaa iyaguna dagaal bay kula jiraan. De qof kasta tabartiisa meeshay dhigto ayuu ku dadaalayaa. Tabar marka ka badan inay qiiq u shidaan mooyaane, yacni wax kale ma awoodi karayaan. Waanaad arkaysaa baan u malaynayaa meel kasta qiiq inuu isqabsaday, taas oo ay ku dadaalayaan ama ay kula tacaalayaan ayaxa siday uga badbaadin lahaayeen beerahooda. Dowladda Somalilandna waxaan ka codsanaynaa annagoo ah shacabkii waddanka, dadka masaakiinta ee beeraleyda ah inay gurmad degdega la soo gaadhaan, in dawadii ayaxa ama diyaaradihii loogu talagalay in si degdega loola soo gaadho ayaan dowladdana ka codsanaynaa. Shacabkuna waad aragtaa way dagaalamayaan. Xaqiiqadii ayaxu meel kasta uu haystaa, tabar aan qiiqa ahayna ma hayaan shacabku. Dee ayaxna lama odhan karo waa xadkabax. Roobku marka uu da'ayo dhibcaha ka da'aya way ka fara badan yihiin, wayna ka xoog badan yihiin ayaxa hawada haysta. Iyadiyo qiiqii lagu shidayo oo ololkii lagu shidayo ayaad haddana waad arkaysaan cirkii wuu qarsoomay. Qiiqii baxayey iyo ayaxii waa la kala garan laayahay. Marka waxaan marka dowladdana ka codsanaynaa inay dadka masaakiinta ee beeraleyda ee aan dhaqaalaha haysan, inta yar ee sanadka ay sugayeen maanta Ilaahay siiyey ee cawska ah, ama inta yare maaragtay liindhanaanta iyo waxyaalaha u baxay, in dowladdu ay gurmad degdega la soo gaadho, tabarba meelay dhigtaba. Kolley iminka iyagu way sii dagaalamayaan, difaac bayna ku jiraan, meel kasta qiiqi bay ka shideen, dhinacyada ha ahaato, beeraha, beerta gudaheeda ha ahaato, bannaankeeda ha ahaato. Xaqiiqadii shacabkii iyo dadkii xaafadihii deegaankuna way u soo gurmadeen, ololkii waa lala shiday, qiiqii waa lala shiday, laakiin weli waxba kama tarin. Xooggiisiina waxaad mooddaa inuu hawada isku shareeray. Dabcan sida iminka aad arkaysaanba samadu isku shareeray maaragtay ayaxii intiisii badnaa, laakiin weli sidii buu ugu jiraa oo iminka innaga dushaydunuba marayaa. Marka waxaan shacabkana aan yacni aan aad aan uga codsanaynaa sida iminka ay gurmadka ay ugu bixiyeen dadka maaragtay beeraha u dhow ay ugu gurmadeen inay la tacaalaan sidii ayaxa ay qiiqa ugula shidi lahaayeen, in ay dadaalkooda sii badiyaan. Dowladduna wixii ay ugu tala gashay mujtamaceeda ama dadka beeraleyda ee taagta daran in ay gurmad degdega la soo gaadho, dhinac kastaba ha ahaatee, ama dhinacii dawada ha ahaato, ama culumo kaloo iyaga u khaas ha ahaatee. Marka intaasaan dowladdana ka codsanaynaa. Waa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.